Waxaanu joognaa oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa isu kaayo wada tusay muftigii dalka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo Sheekh Axmed Khayr oo hore u ahaa Axmed Biif. Carafaanu taagannahay, halkaa roob baa iminka isa soo xidhay. Bartan laba hablood oo Nashaad iyo Gobaad la yidhaahdo oo xalay toole Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay khayr badanaa siiye, muxaadara ay qabatay ku sheegay inay hawshaa fanka faraha ka qaadayaan oo Ilaahay nasri wanaagsan ay weydiisanayaan, ayaa bartan sheekhalbeledka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Axmed oo fanka hore ugu jiray aan doonaynaa inay kelmad kooban oo ducaa, iyadoo xushaagtoo dhan ugu ducayn doonto labada hablood ee qalbiga wanaagsan. Markaa Sheekh Axmed baan ku soo dhawaynayaa.
Horta hadalka badin maayo oo sheekheennii baa inala jooga. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sida ay walaalahayba sheegeen wax ka khayr badan wuuna ugu beddelayaa. Runtii anigu waxaanu joognay halkan oo aanu isku wada aragnay meeshii ugu fiicnayd, halkaasaanu joognaa oo ah Carafa. Halkaasaanu si qalbiyana uga soo ducaynay annaga iyo dhammaantayaba, waanu ku faraxnay gabadhaa Nasiimo Sheekh Aadan Siiro hawsha ay waddo iyo weliba gabdhaha kale oo runtii go'aansaday. Marka way dareemi doonaan. Runtii anigu khayrba igama horrayn intaan hawshaa ka baxay, wallaahi inaan khayr iiga horrayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka idinkana iyo qof walbaba waxaan ku waaninayaa, war hawshaan iska daaya, hawl badaal khayr qabaa Ilaahay idin siinayaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana inuu na sugo oo uusan gadaashooda na fidnayn walaalahay, iyagana intii ka baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku soo celin, inta kale ee ku harsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro. Sheekhaan ku soo dhaweynayna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaaluhu way ii sheegeen hablaha runtii hawshaa ku jira fanka ee haddana tilmaamay inay ka xun yihiin oo diiqad kaga jiraan. Marka ugu horrayn waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay dhibkaa ha idinka daweeyo. Qofkana markuu walaalkii u duceeye isagoo ka maqan waa loo aqbalaa insha Allah, iyaga iyo walaalaheenna kale hawshaa ku jiraba. Waayo waxaan inuu dembi yahay waxaa u daliila dadka ka baxaya ee ka toobad keenaya intay ku jiraana ka diiqadaysan. Walaalkeenna dee waa ka markhaati kacay hawshaa markii uu ka baxay dhibkaa farajku Ilaahay siiyey, waana ballankii Ilaahay uu qaaday markuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Meel aanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqaya. Marka ammaan iyo ajriba waa helaysaan iyo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro fiicanba. Iyagana waynu ducaynaynaa walaalaha. Dadku waa dad muslimiina, shahaadanaya, iimaankii ku jiro, laakiin arrinkaasi la leexday. Wuxuuna leenahay ka toobadkeen, anana ii soo ducaynay idinka iyo ummadda islaamka oo dhanba iyo dadka farriimaana soo faraya iyo bulshadeenna oo dhanba. Allah idin barakeeyo dhammaanteenna, Allah idin wada barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.